Ururka Madiina Project oo fadhigiisu yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa gaadhi ambalaas ah iyo sidoo kale daawooyin ku wareejiyay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana munaasabada deeqdaasi daawooyinka ah iyo sidoo kale gaadhigaasi ambalaaska ah lagu wareejinayay goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo isagu qeyb weyn ka qaatay sidii usoo gaari lahaa cisbitaalka gaadhigaasi ambalaaska ah. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Leyle Cabdilaahi Xirsi, iyadoona faahfaahisay deeqdaasi ay ku wareejisay cisbitaalka Burco.
Qoladii Madiina Project ee shaqada aadka u weyn ila qabatay, ma aha tii u horreysay ay la qabtaan ma aha. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Mid kale waxaan doonaya inaan halkan ooga mahad celiyo Xildhibaan Bidhi iyo agaasimaha dhakhtarka ee noogu yimi magaalada Birmingham. Annagu maanan ogeyn baahida dhakhtarka ka jirta runtii, ayagaa noo sheegay. Ayagu dadaalkooda baanan annaguna muujinay, tii un baan ka soo jawaabnay. Aniguna waajib dadkayga iyo dalkayga iigu leeyahay xaq unbaan qabtay, wax dheeraada maan samaynin. Waxaa gaariga ku jira dawooyin fara badan baa ku jira aan ugu talagalay dhakhtarka. Waxaa ku jira sariirtii patientka, waxaa ku jira wheelchairkii, waayo sariiraha ma korayaan sallaanada, markaa loogu talagalay qofka patientka in wheelchairka lagaga soo dejiyo. Waxaa ku jira kale baafaf yaryar aan ugu ballan qaaday qaybta maternityga ee umulaha, ilmaha yar markuu dhasho si loogu maydho. Mid kale halkan waxaan doonaya inaan ka sheego cargo aan furtay oo la yidhaahdo Bismillaahi Cargo. Waxaan doonaya inaan dadweynaha reer Somaliland iyo reer UK oo dhan inaan u sheego wixii baahi guud ama uu dhakhtar leeyahay ama uu library leeyahay ama uu iskuul leeyahay inaan free of charge aan ugu keenayo waddanka.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim iyo sidoo kale isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay ururkani cisbitaalka soo gaadhsiiyey gaadhigani ambalaaska ah iyo sidoo kale daawooyinka.
Waxaan u mahadnaqayaa, doonaya halkan inaan uga mahadnaqo Leyle oo runtii iyadu ambalaaskan keentay, Madiina Project iyo hablihii Midnimo ee reer Togdheer, reer Birmingham ee nooliga soo bixiyey, iyagana u mahadnaqayno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda iyo maayarka Berbera oo noo fududeeyey runtii in bahalkaasi ka soo baxa dekedda oo iyagu cashuur dhaaf u sameeyey. Runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaanan marnaba ilaaweyn oon doonay ummadda inaan u sheego oo halkaan ka caddeeyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu maayarkaasi yahay nin qaran. Markii nala weydiiyey lacagtii handlingska ama serviceka, in Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada Berbera inuu bixiyey wax alla wixii service ee lacaga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Leyla Cabdilaahi iyo xubnaha kale ka socda jaaliyadda Birmingham, runtii deeqdan wanaagsan ay maanta noo keeneen ee ambalaaska iyo qalabkaa saaranba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Mubaarig oo runtii isagoo aan ambalaaskan nagu wareejinaynay hawshiisoo dhan isagu soo qabtay, hadday u tahay cashuurdhaafkii la soo sameynayey, hadday tahay dekadii laga soo saarayey iyo moonto halkan ugu keenayba, aad buu xildhibaankan u mahadsan yahay. Runtiina waa xildhibaanka keliya golaha deegaanka ka mida cisbitaal annaga nala shaqeeya. Waxaanu ballan qaadaynaa ambalaaska maantana lagu wareejinayo inaan inagu xafidno oo baahidii lagu loo keenay mid aan ahayn aan lagu qaban haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu ka guddoonnay Layla Cabdilaahi oo ka socota Madina Project UK Birmingham ambulance iyo alaab kale oo la socota. Waxaa mahadleh hablihii hawshaa soo qabaqaabiyey.
Ugu dambeynna ururka Madiina Project ayaa ku wareejiyey agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim gaadhigaasi ambalaaska ah iyo sidoo kale agabkaasi caafimaad ee kale. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.